Nabada saaxiibayaal, kusoo dhawaada qayb kale, war kale iyo xog cusub. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Israel oo durbo garowsatay inaan aqoonsigeedii Somaliland waxba ka bedelin wadciga halkaa ka taagan, Etoobiya oo ilkaheeda muujisay iyo waxa ay damacsan tahay, oo lagu daray aqoon-yahan Israa'iili ah oo soo jeediyey in Somaliland si deg deg ah loo hubeeyo. Cidda hubkaa lagaga hortegayo sida uu isagu u arko ayaanu barnaamijka ku sheegi doonaaye. Aanu ku bilowna, Israel ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland oo ay sheegtay in hadda kadib uu yahay dal madax bannaan marka dhankeeda laga soo eego. Balse maqaal dheer oo lagu qoray warqaadka Israel Hayom ayaa lagu sheegay in dad Israa'iili ah oo doonayay inay gaaraan Somaliland ay ku fashilmeen kadib markii ay ka hortimid xaqiiqada dhabta ah oo loo diiday fiisaha Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxaanu ku bilaabay: